Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Khayre oo digniin culus u diray siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beesha Habargidir ee qaska ka wada deegaanada Galmudug. Maxkamadda ICJ oo dib u dhigta dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo si kulul uga hadashay go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ, kuna baaqday inaan mar kale waqti la siin dowladda Kenya. Midowga Afrika oo go'aan niyadjab ku ah dowladda Kenya ka qaatay arrimaha la xiriira kiiska badda. Farmaajo oo ballanqaad cajiiba u sameeyay xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliya. Iyo madaxweynihii ugu da'da weynaa caalamka oo geeriyooday isagoo 95 sano jira. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ayaa dib u dhigtay dhageysiga dacwadda kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo qorshuhu uu ahaa in 9-ka bishan ilaa iyo 13-ka bishan Sebteembar la qabto. Maxkamadda ayaa hadda kiiskaasi dib u dhigtay muddo 2 bilooda oo ku eg bisha Nofembar 4-teeda ee sanadkan. Go'aankan ayaa yimid kadib markii dowladda Kenya ay codsatay oo ay ku andacooday inay dooneyso inay qorato qareeno cusub kadib markii ay ceeriso dhammaan qareenadii hore. Si kastaba, maxkamadda ayaanan aqbalin codsigii dowladda Kenya ee ahaa in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilooda, waxaana hadda laga doonayaa in maxkamadda ay hortimaado bisha Nofembar dowladda Kenya. Inkastoo ay Soomaaliya dooneysa inaan kiiskan dib loo dhigo, haddana dib u dhigista muddada 2 bilooda ayaa loo arkayaa guul ay Soomaaliya gaartay, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay in Kenya aysan daacad ka ahayn dib u dhigista iyo cudurdaarkeeda, iyo sidoo kale in Kenya aysan labadaas bilood mar kale kusoo diyaargaroobi karin. Kenya ayaa la rumaysan yahay inay dooneyso in muddada 12-ka bilooda ee ay ugu faa'iideysanaysa inay cadaadis kale oo caalami ah ku saarto Soomaaliya kadib markii ay ku fashilmatay dadaaladii labada sano ay soo waday. Waxaa muuqata inay yar tahay oo ay Kenya ku sameyn karin galaangal xoog leh labada bilood ee lagu daray, taasoo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Ambasador Cali Saciid Fiqi oo ah danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowga Yurub ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee dib loogu dhigay muddada labada bilood ah ee kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aankaasi qaadatay kadib markii ay tixgelisay codsigii ka yimid dowladda Kenya iyo sidoo kale jawaabtii ay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiqi ayaa xusay inaysan wax dhibaato ah u arkin go'aanka maxkamadda, islamarkaana aanu ahayn dhibaato Soomaaliya soo wajahday, balse dhibaato kale oo soo wajahday Kenya ay tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay soo dhaweyneyso tallaabadan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in muddo 2 bilooda la siiyo dowladda Kenya. Annagu waxaan aragnaa go'aankan runtii inuu yahay mid fiican oo aan u aragno in 2 bilood hadda bisha Oktoobar keliya ayaa inaga xigta, marka wax dhib weyna uma aragno, balse Kenya ayay dhib weyn ku tahay maadaama 2 bilood aysan isku soo diyaarin karin, ayuu yidhi Ambasador Cali Saciid Fiqi. Ambasadoorka ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku wargeliyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guul weyn ka gaari doonto kiiska iyo muranka kala dhexeeya dowladda Kenya, islamarkaana muddada labada bilood ee lagu daray kiiskan in Soomaaliya uusan dhibaato ku noqon doonin, balse Kenya ay dhibaato weyn ku qabi doonto maadaama 2 bilood aysan isku soo diyaarin karin. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay jiraan dad ku fakiraya waxa ay ka yeeli karaan dhismaha Galmudug iyo inay hor istaagaan. Waxa ugu baaqay dadkaas inay ka fikiraan mustaqbalka dadka ay matalaan ee reer Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in dadka ku howlan dhismaha Galmudug inay muhiim tahay in la taageero, islamarkaana laga daayo hadallada xanafta leh iyo ka hor imaanshaha fara badan. Waxa uu sheegay in sida ay u dhaqmayaan dadkaas in ay ku xiran tahay in ay ka fikiraan keliya in ay matalaan dad muhiima, islamarkaana shaqo wanaagsan laga filayo. Waxa ugu baaqay odayaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug inay iska dulqaataan, sidoo kalena ay sameeyaan wax wanaagsan maadaama ay howl culus socoto.
Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo khudbad dheer ka jeedinaya furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa uu sheegay in gogashan ay muhiim u tahay dhammaan bulshaweynta Galmudug, loona baahan yahay in si wanaagsan looga faa'iideysto. Sidoo kale waxa uu u digay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo kulamo gargaara ku leh meel ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Waxa ugu baaqay in dhammaan siyaasiyiintaas inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan oo shacabkeeda ay isku niyad furan yihiin. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismo ka kooban 3 dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo hoolal shirar oo lagu kordhinayo faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Caabudwaaq, kaasoo bulshada deegaanka ay si isxilqaana ku dhisanayaan. Ra'iisul Wasaaraha oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Caabudwaaq ayaa reer Caabudwaaq ku ammaanay dadaalka ay ku dhisanayaan Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq si ay uga qayb qaataan horumarinta waxbarashada bulshada Soomaaliyeed. Ayuu ra'iisul wasaaruhu ugu baaqay inay ka gacan geystaan dhismaha Jaamacadda Ummadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare, ayna u soo saarto aqoon-yahano sare oo ka shaqeyn kara horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bulshada Caabudwaaq iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u soo jeestaan dhismaha Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada sare, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay gacan weyn ka geysanayso dhammaystirka dhismaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta magaalada Caabudwaaq oo ah qaybta keliya ee jaamacadda ku leedahay meel ka baxsan caasimadda dalka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga duulista hawada, gaadiidka, wadooyinka, dekedaha iyo tamarta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dhibaatooyin fara badan u geysanayso shacabka Jubbaland. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciqaab wadareed marsiinayso shacabka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in xayiraadda dhanka hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saarta duulimaadyadii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland in ay tahay arrin ka dhalan karta hoos u dhac dhaqaale iyo arrimo bani'aadamnimo oo soo wajaha shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay qalad tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go'aan lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Go'aanka lagu xayirayo duulimaadyada Kismaayo ma ahan mid waxyeeleynayo maamulka Jubbaland, balse waa mid ciqaab wadareed iyo dhibaato weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Xildhibaanka sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay si degdeg ah go'aankan kaga laabato. Go'aankan waa go'aan astaan su'aaleed saaraya lasoo wareegitaanka maamulka hawada Soomaaliya oo sharcigii sahli lahaa uu hadda horyaalo golayaasha baarlamaanka, iyadoo la garan karo in ay adag tahay in si xirfadnimo leh loola shaqeeyo xukuumadda hadda shaqeyso. Haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay in hay'adaha halbowlaha u ah bixinta adeegyada dowladda dhexe sida hagidda diyaaradaha inaan loo adeegsan ujeedooyin gaar ah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka hadlaya xayiraadii la saaray duulimaadyada magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer kadisa waxa uu ku sameeyay ilaa iyo 4 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa kormeerkii kadiska ahaa degmooyinkii uu ku tagay waxaa ka mid ah degmooyinka Shibis, Boondheere, Shangaani iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa u kuurgalaya xaaladaha dhanka amniga ee degmooyinkaasi, isagoona booqday saldhigyada booliiska iyo hay'adaha ammaanka xarumaha ay ku leeyihiin afartaasi degmo. Sidoo kale ujeedka ugu weyn ee kormeerka duqa magaalada Muqdisho ayaa ah qiimeyn uu ku sameynaya sida ay maamulada degmooyinka iyo saraakiisha booliiska ay ula falgalaan howlaha amniga. Guddoomiye Cumar Finish ayaa ku amray guddoomiyaasha degmooyinka inay xil iska saaraan sugidda amniga degmooyinka ay maamulaan. Kale waxa ugu baaqay shacabka Muqdisho inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, isla markaana maamulada degmooyinka ay kala shaqeeyaan horumarinta gobolka.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale kormeeray baraha koontarool ee laga sugo amniga magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.